Annaga weligeen ma arkin. Marka diyaaraddii 2006-dii markay kusoo degatay airportkan Muqdisho, Aadan Cadde loo bedelay, yani wax la yaab leh dadka magaalada, dhalinyarada intooda badan.
Hadda
Annaga iskuulga Almasalan dhiganin markaas, diyaaradda inaan soo daawan aan u tagno airportka agtiisa.
Akhyaarta sharafta leh, mar kale kusoo dhawaada kanaalka Shaakir Maxamed. Maanta waxaan idin wadnaa mowduuc ku saabsan waa maxay sababta ay tahay in filimada loo daawado, maxaase laga faa'iidaa daawashada filimada. Haddii aada nagu cusub tahay, fadlan kanaalka kusoo biir. Haddii aada horey noola joogtana, videogan aragtidaada hoos nagula wadaag. Waxaa ila jooga maanta Aweys Axmed oo qaarkiin laga yaabo inaad taqaanaan. Aweys iyo ani maanta waxaan ka sheekeysan doonaa waxa laga faa'iido filimada. Aweys, soo dhowo.
Aada umahadsan tahay, mar kale waa dhowahay. Waxaan isleeyahay marka ugu horeysa filimada waxaa laga faa'iidaa ummadaha filimada sameeya ee kaleete adduun aragooda, qofka inuu ogaado uu barto. Waxaa laga faa'iidayaa qaabkay u nool yihiin, nolol maalmeedkooda, dhaqamadooda, caadooyinkooda, luuqadooda. Waxaa laga faa'iidaa oo kaleete Fariinay sidaan filimada, wax hadda dhacay oo bulshadaas ay ku sugan yihiin, noloshooda oo maalinlaha ah, wax horey u dhacay ama wax mustaqbalka dhici kara inay saadaaliyaan oo kale, fariin noocaasay gudbiyaan filimada.
Fariin ma sidaa filim?
Madadaala ha loo daawadaa oo kaleeto, in lagu madadaashado filimada. Adiga waxa ugu muhiimsana isleeyahay filimada waxa waaye adiga oo dalkaaga jooga, guriga hooyadaa jooga, inaa adduunyada kale wax ka baratid, qaabkay u nool yihiin,
Hab nololeedkooda, cuntadooda.
habnololeedkooda, Cuntadooda, dhaqamadooda,
Waxay aaminsan yihiin iyo diimaha.
Waxay aaminsan yihiin, diimahooda iyo wixii lamid ah. Waxyaabahaasaa laga faa'iidayaa filimada.
Okay. Waxaa kaloo filimada laga faa'iidi karaa oo aan isleeyahay aqoon guud oo ku saabsan nolosha nagu hareereysan iyo dadka kale ee adduunyada nagu nool say u nool yihiin.
Say u nool yihiin, aada iyo aad.
Qodob muhiim ah sheegta oo ah filimka waa lagu madadaashaa. Mararka qaar haddii aad dareemeysid daal, haddii aad dareemeysid stress, qofka hadduu isku buuqsan yahay, filimka waa farsamo oo qofka waqtiga isku dhaafi karo.
Aada iyo aad.
Waxaa kaloo jirta xitaa in mararka qaar qof maahan, xataa qoys ahaan filimka inta loo daawado jawi fiican uu abuuraa.
wada qaato
Maadaama aan ka hadlayno waayo aragnimadeena, Aweysow, xilligaan barbaarayna aada u xusuusataa. Ka waran, waxaan kusoo aadnay dabcan aniga adigaba waqti dowladda dhexe ee Soomaaliya ay burburtay oo wax lagu madadaasho aysan jirin, waagi dugsigii hoose iyo xilligii dugsi qur-aanka xataa la dhiganayay. Ka waran bal sida filmadii markaas la daawo jiray ee nolosheena u saameeyeen iyo wixii ay naga bedeleen ama wixii ay nagu kordhiyeen?
Xilliyadaas dowladnimadii way burburtay, mujtamaca dagaal joogtaha iyo rabshado ku jiray. Aragti ma jirin oo adduunyada qaabkay u sameysan tahay iyo wax dowlad la dhaho, wax nidaam iyo kala dambeyn la dhaho iyo wixii lamid ah. Teknolojiyada adduunyada way socotay, laakiin annaga markaas waxaan ku jirnay marxalad istaag ah ama gadaalaan u soconay. Marka waxyaabihii la yaabka lahaa oo aan ka faa'iidnay waxay ahayd horta adduunyo kale inay jirto oo aan ahayn tan colaado annaga aan ku jirno ku barbaarnay. Waxaan ka faa'iidnay filimada inaan aragno wax dowlad la dhaho oo saddex qeyb kale ah, oo maxaa la qeyb fulin leh, qeyb maxaa la yidhahdaa Garsoora iyo qeyb sharci dejina leh, maxkamado dad dambiiliyaal oo la garsooraayo, garsooro uu fadhiyo, xeer ilaaliya uu joogo, markhaatiya joogaan, qareen oo qof uu doodayo uu joogo, kaleeto, Saldhig boolis oo kale oo aadan weligaa arkin ayagoo shaqeynaya.
Garsoor. Saldhig boolis. Nolosha dhabta kuma haysid oo hareerahaaga mar haddii aad fiiriso saldhig boolis oo shaqeynayo ma lahan.
Ma lahan.
Garsoor ma lahan, maxkamad ma lahan, qareen ma lahan. Laakiin filimka wuxuu noo suurtageliyey in noloshaasi ay jirto inaan ogaano.
Inaan ogaano. Waxaa kamid ahaa moolal dhisan oo laga dukaamaysto oo kale, waxaa jaamicado, maktabado, college arday aadaysa, hostel arday wada seexanaysa.
Gaadiid isgaarsiin oo kala duwan.
Oo kala duwan.
Tareeno.
Tareeno le, diyaarada le, garoon diyaarad soo u shaqeeya. Annaga weligeen ma arkin. Marka diyaaraddii 2006-dii markay kusoo degatay airportkan Muqdisho, Aadan Cadde loo bedelay, yani wax la yaab leh dadka magaalada, dhalinyarada intooda badan.
Hadda
Annaga iskuulga Almasalan dhiganin markaas, diyaaradda inaan soo daawan aan u tagno airportka agtiisa markaas 2006-dii. Marka.
Waayo aragnimo weyn ay ahayd runtii.
Filimada aan ka sheekeyna dabcan waa filmadii oo Bollywood.
Bollywoodka.
Oo af Soomaaliga loo tarjumi jiray.
loo Tarjumay, aad iyo aad.
Oo Soomaaliya guud ahaan iyo koonfurta, waxaan is leeyahay Soomaaliya dhan meel kasta filimada waa gaari jireen, laakiin Xamar, maadaama Xamar lagu tarjumi jiray, aadaa Xamar looga daawan jiray.
Looga daawan jiray, aad iyo aad.
Waxyaabaha aan xusuusto waxaa ka mid ah meelaha aan ka baranay in maadaama filimada aan daawan jirnay ay Hindi ahaayeen, in caqiidada Hindiga ka jirto qaarkood, noocyada caqiidooyinka ay kamid tahay in marka dadka dhintaan, dadka qaar ay meydka gubaan.
Meydka gubaan, aad iyo aad.
Annaga waxaan naqaanay, maadaama Muslim nahay, qofka dhinto waa la aasaa.
Waa la aasaa, aad iyo aad.
Laakiin meyd in la gubo, buugna kuma arki lahayn waagaas oo buug la akhrista ma jirin.
Ma jirin.
Idaacad hagaagsan oo fiican ma jirin.
Aad iyo aad.
Maktabad ma jirin. Inaga lafteena aqoonteena waa yareed, ciyaal yaraan ahayn. Marka TV ma jirin.
Ma jirin, aad iyo aad.
Marka waxaan is leeyahay wax weyn marka la yidhaahdo xogaha iyo aqoonta ku saabsan nolosha dadka kale, wax weyn ay nagu biiriyeen.
Masalan Hindidoo kale hadda markii loo fiiriyo, dadka qaar oo guba meydka oo kale waxay leeyihiin dhaqan isagana oo ah gabadha marwada la qabo kaleeta inay katiinad u xiraan oo kale, oo katiinkana ka hay dhahaan qofka markuu geeriyoodo masawirkiisa guriga la dhejiyo kale, in fiyoore lagu dul dhejiyo, macnaheedu yahay qofkan waa dhintay. Halka annaga aan naqaan oo kaliya sawir in la dhejiyo, qofka inuu nool yahay in kale Lama kala ogaha.
aan la kala ogeynin. Laakiin qof haddii ubax loo geliyo sawirkiisa,
macnaheedu waxa waa qofkan waa Marxuum waay.
marxuum waay, waa dhintay. Okay, aan u imaano noocyada filimada. Dabcan mar haddii aan filim aan dhahnay, waa qasab inuu noocyo yeesha. Maxaan ka taataaban karnaa noocyada?
Si guud filimada waxaa la isdhihi karaa waxaa ugu badan oo la sameeya filimada drama la dhaho oo ka hadla dhacdooyinka maalinlaha oo bulshooyinka haysta. Mararka qaar wuxuu noqon karaa sidoo kale romantic, jacayl uu noqon karaa, laba qof oo isjecel oo kaleeto oo marna ku dhammaan kara happy ending, farxad inay isguursadaan ugu dambeyntii, ama marna noqon kara tragedy, yani labadii qof inay iswaayaan sida Titanic oo kaleeto.
Sax, aad iyo aad.
Waxaa jira thriller waxay dhahaan oo dambi baaris iyo waxaasi fal dhacay oo aan la ogeyn ciddii sababtay oo kaleete. Horror aa jira oo cabsi ah, comedy oo asna ah, maxaa la yihahdaa, shactirada iyo waxaas.
Science fiction.
Science fiction aa jira aad iyo aad.
oo ku saabsan Aqoon uusan bini aadamka weli gaarin.
Weli gaarin.
Amaba suurtagalnimada in nolol ay ka jirto meero kale.
Meero kaleete, aad Waa jiraan.
Film noocaas ku saabsan iyagana jiro. Waxaa jiro romantic comedy kuwa la dhaho.
Absolutely, romantic comedy-ga.
Shactaro iyo la isku daray iyo jacayl la isku daray.
jacayl Isku daray.
Jiro actionka caadiga ahaay.
Oo weerar la dhihi jiray marna actionka, marna waxaa la dhihi jiray buujima, mar feera ku jirta la dhihi jiray, hal rabaxshaa ku jirta marna waa la dhihi jiray filimkaas jug ma lahana la dhihi jiray.
Oo, dagaal ma lahan.
Adi noocyadaas ay u kala baxaan si guud marka filimada oo lasoo hadal qaado.
Okay, haddii marka aan dhankaas ugu gudbno noocyada, waa maxay filimada aad dhalinyarada aad kula talin kartid inay daawadaan, dadka aanan weli bilaabin dhaqanka filim daawashada aan bilaabin oo kale, filimada lagula tali karo ama la tilmaami karo ama noloshaada wax weyn ka bedelay ama ku saameeyey ama weli aad xusuusan tahay?
Filimada si guud horta laba shirkadooda ugu caansan adduunka, qayb Hollywoodka oo Mareykanka laga leeyahay iyo dunidan oo westernka ah, iyo qayb Bollywood ah oo maaragtay India ka dhisan. Marka labadaasa ugu caansan iyo qeybo kaloo fara badan oo adduunyada jira, laakiin Soomaalida labadaas qeyb ay u badan tahay. Hollywoodka tusaalahaan markaan soo qaadano filimada oo drama, waxaan is dhihi karaa oo kaleeto waxaa kamid ah filimka Shawshank Redemption, filimada ugu fiican oo ku jira.
1000 jeer waa daawato soo?
Ha, Shawshank Redemption filimada ugu fiican oo ku jira adduunyada xataa waxa waaye number one waaye. Waxaan is leeyahay Tom Hanks filmadiisa oo kale very nice waaye. Waxaa kamid ah Sleepless in Seattle oo kaleete, You Have Got Mail oo kale, Cast Away oo kaleete.
Got Mail xilliga internetka bilaabanaya.
Oo bilaabanaya, aad iyo aad.
Oo aa la sameeyey.
Aa la sameeyey 1998kii waaye internetka markii uu soo baxay filimka markaas soo baxaasna. Filimada dagaalka oo kale Saving Private Ryan aa kamid oo kale, film fiican ah. Troy oo kaleete aad u fiican yahay oo jira.
Troy.
Brad Pitt oo kale history oo ka hadlaya.
Si fiican.
Wuxuu ka hadlaya qeybaha oo comedy oo kaleete waxaa kamid ah filimada sida filimka la yiraahdo Wedding Crashers oo kale, film aad u fiican waaye.
Aad iyo aad.
Filimadan oo teen ayagana drama waxaan is dhihi karaa waxaa kamid ah Wonder oo kale, film aad u fiican waa aad u gadmay.
Oo maxaa la yirahdaa, fariin weyn xambaarsan oo gudbinayo. Qaybtan Hollywoodka, Bollywoodka markaan soo gudbo, waxaan is dhihi karaa Aamir filimadiisa oo kaleeto aada u fiican yihiin.
Aamir Khan.
Aamir Khan, oo ay kamid yihiin, maxaa la yirahdaa, Ghajini, Three Idiots aa kamid ah, waxaa kamid ah Dangal oo kaleete, PK and Secret Superstar, exactly.
Dangal, dhawaan la sameeyey. Secret Superstar.
And Irfan Khan aa kamid ah filmadiisa. Hindi Medium film fiican waaye, Lunch Box oo kale, The Lunch Box oo kaleete and
Slumdog Millionaire.
Slumdog Millionaire aad iyo aad, aad iyo aad u fiican yahay, iyo filmaan kaleeto aad u fara badan oo maxaa la yirahdaa, kulley markaa filmka raadisid filimada lamidka ah Asaga kuusoo bandhigaya internetka, Google kuusoo bandhigaya.
Nuu kuusaa. Dabcan Kuwa hadda aan sheegno waa iska tusaalooyin. Waa qasab inay jiraan filmo kale oo aad iyo aad u fiican.
Waa iska tusaalooyin.
Hadda liiskii oo dhan ma wada hayno.
Dhinaca kale, hal mar waxaan raacin lahaa labadaas shirkad marka laga reebo, South Koreaanka filmo fiican ay sameeyaan, sida Parasite oo kale, film aad u fiican waa dunida ka gadmay. Iiraanta oo kale waxay leeyihiin industry aad u fiican oo filmo fiican soo saaro.
Aad iyo aad.
Children Heaven aa kamid oo film fiican ahaayo, haddii lagu heli karo soo subtitle ah oo English ah ama Carabi oo fiican yahay.
Aad u gadmaayo.
Adiga inahaasaan isleeyahay hadda intaan aan ka xasuusto.
Waxaa kaloo jiro Spain filmo fiican lagu sameeyaa.
Aa lagu sameeya aad iyo aad. Guud ahaan ummadaas ku hadasho luqadda Isbaanishka, Industry aad u weyn oo filmo fiican.
Isbaanishka. Musalsalkii hadda oo dhowaan qeybtiisa shanaad ay dhammaatay oo Netflix ku jiro,
ku jiro,
Money Heist, musalsal aad u gadmay waaye oo Spanish waaye.
Money Heist oo kale. Spanish waaye.
Film dad fara badan ay ka heleen waaye, dadka actionka jecel ay tijaabin karaan waaye.
Ama in a way thriller xataa waa la dhihi karaa.
Ah, si fiican.
Filmka ma ogid meesha uu u socdo, mogtahay.
Iyo waxa xiga oo dhici doona.
Wax xiga, haa. Marka waxaa badan, waxay dhahaan filan waaga waxyaabaha surprise-ka ah uu leeyahay aada u fara badan.
Haddii marka aan qeybta talooyinka aan meeshaas aan ugu tagno, filmka ku talisay, maaragtay, waxa laga faa'iida aan sheegnay, dhaliil ma leeyahay filimka?
Ha, filimada sidoodaba horta waxay xambaarsan yihiin fariin, saan sheegnay, oo ummadaas ka tarjumaya samaysa filimka. Fariintaas marka waxay noqon kartaa fariin togan ama fariin taban ay noqon kartaa. Yacni markaan leenahay togan, macnaheedu waxa waaye dhaqankaaga iyo adiga sida noloshaada ay tahay xoogaa ku noqonaysa mid oo marka waxaa jira adduunyada waxaa lagu sameeyaa faafreeb. Dowladaha filimka faafreeb ay ku sameeyaan, kadib waa lasii daaya. Waxaa la raacayaa mararka qaar waxa la yihahda PG oo ah parental guide.
Guide.
Ha, waalidka inay la socdaan filimkaas, caruurta inaysan iska daawan karin oo kale.
Dabcan filimkan wuxuu wataa tilmaan sheegaysa qof da-da daawo karto filimka.
Da-da daawan karto. Aad iyo
13 iyo dheeraad, 16 iyo dheeraad, 18 iyo dheeraad.
dheeraad oo Dheeraad oo kale. Marka annaka maadaama aan lahayn waxyaabahaas,
Jasuuro aan usan lahayn ama cid faafreebto.
Faafreebta lahayn, waxaa haboon marka waalidkii inuu la socdo. Waxaa laga yaabaa ilmahan inuu daawado filin aan maskaxdiisa iyo garaadkiisa weli gaarin, uusan qaadi karin, Aad iyo aad.
weli gaarin, uusan qaadi karin, ama aan ku habbooneyn da ahaan. Marka kaalinta waalidkii mar kastoo meeshaas waa inay waa in la helaa kaalinta waalidkii.
Waa in la helaa kaalinta waalidka iyo guud ahaan filimka markii uu filimada waxa waaye soft power waxay dhahaan marka la joogo siyaasadda, awood dabacsan waaye. Awoodda hard powerka ah oo militariga iyo wax la isticmaalo, hubka iyo dadka lagu saameeyo, iyo mid jilacan oo noocan oo dabacsan awooda. Marka dhaqankiyaa lagu soo gudbinaa, luuqadiyaa lagu soo gudbinaa, waxay aaminsan yihiin ummadaasay kusoo gudbinayaan. Marka dowlad lagama maarmaan waa, laakiin haddaan la helayn, waalidkiina inuu maaragtay xakameeyo.
Waxay ila tahay qodob kale oo muhiim ah jiri karo oo aan ku dari karno oo ah keliya filimadan oo movieska caadiga maahane, waxaa kaloo jira documentaries aa jiro oo mowduuc gaar ah markaas ka hadla, ama sirdoon ka hadla, amaba dal ka hadla, ama arrin gaar ah ka hadla, ama dhacdo ka hadla, ama shakhsi ka hadlaayo, ama Faldambiyad dhacay ka hadla.
Documentaries jira, aad iyo aad. ama shaksi ka hadla, biographigiisa oo kale, taariikhdiisa oo kale. Ka hadla baaritaan.
Marka documentarieska laftooda waa nooc filimada kamid ah oo qofka aqoontiisa, garaadkiisa, macluumaadkiisa dhisaya waay.
Dhisaya, aad iyo aad.
Dadka aan jeclayn filimadan oo kale inay daawadaan, documentary waa daawan karaan.
Iska daawan karaan. Dadka aan jeclayn filimada oo maxaa la yidhahdaa kooban oo 3 saac ama 2 saac iyo bar ama saacad iyo bar ah, waxay daawan karaan ayagana Musalsaladay daawan karaan oo ayagana maxaa la yidhahdaa, xalqooyin aad iyo aad.
musalsalada kale. Aad iyo aad. oo xalqooyin leh, Seasons dhaadheer leh.
Dhaadheer leh, aad iyo aad.
Dadka thrillerka iyo actionka jecelna waxay aad u ammaanaan Prison Break.
Prison Break aad waa
Iyagana aad u ammaanaan, waa musalsal kaloo fiican.
Kuwa siyaasadda waxaan isdhihi karaa Game of Thrones, inkastoo explicit uu ka buuxo, waxa ay muuqaalo yar oo qaaqaaban ay ku jiraan.
Si fiican.
Laakiin qofka 18+ hadduu yahay iyo hadduu muuqaalada qaar uusan u arkin, maaragtay, inay
Aad iyo aad. Isan dhibaynin.
Ha dhibaynin, wuu daawan karaa. Ama House of Cards.
House of Cards.
Cards oo kale.
Film oo siyaasadda la xiriira waaye, musalsal fiican waaye.
Taasna siyaasad waaye, political thriller Aad u fiican yahay. Thriller kale waxaa jira isagana la yirahda Madam Secretary. Jeclahay, isagana u fiican oo siyaasad ku saabsan. Adigu waxaa jira mid kaloo asna ku saabsan CIA da looga hadlayo, la yiraahdo Homeland la yirahdaa.
Okay, Homeland.
Aad ugu fiican yahay Homeland, waa one of the best Series ah oo thriller ah, siyaasad ka hadlaya oo ka hadlaya, maxaa la yirahdaa, fal dambiyeed dhacay oo laga daba tagayo iyo kuwa aan la aqoonin, mystery ah, dadkii sameeya aan la aqoonin.
Series.
Dhinacaasaan isleeyahay. Sidoo kaleeto waa filimada Soomaalida, inkastoo filimo badan aysan jirin, laakiin filmadii la sameeyey 90-ka kadib waxaa ugu fiicnaa Canaad, ilaa haddana asaa ugu fiican. Kadibna filima oo maaragtay oo Soomaaliya gudaheeda lagu sameeyey oo Soomaaliya ka tarjumaya oo badan lama sameynin. Qaarkood waa jira, laakiin heerka Canaad uu saameyn lahaa oo, maxaa la yidhahdaa, magac yeeshay.
Gardaraa lay geystay, goe godobaa layga soo galaye, goe gardaraa lay geystay, goe godobaa layga soo galaye, godoonaa layga dhige, godaa laygu soo riday, godoonaa layga dhige.
Waxaa kaloo ku dari karnaa xilligaasi oo Canaad la sameynayay, wax kaloo la daawado ma jirin ama aada u yaraayeen.
Aada u yaraayeen.
Hadda marka dadkii adduunkaa loo furmay, dadka afaf kala duwan ay barteen, aqoontiyaa baahday. Marka dhalinyarada wax fara badan oo ay daawan karaan haystaan.
Ay haystaan.
Af Carabi dadka ku hadla, af Ingiriis dadka ku hadla, afaf kaloo jira dadka wax ku daawan karaan.
Af Turki kuwa ku daawada hadda.
Dadka Af ku daawado adaa ka mid ah.
Filimada waxaa ka aaminsantihiin oo ah yani inay fariin qaldan un gudbiyaan. Ma ahanay, filimada waa bad aqoon iyo madadaalo iyo ay ka buuxaan, maxaa la yidhahdaa,
Daraasaadka casriga xataa waxay tilmaamayaan qofka filimada daawado in farsamada xalinta mushkiladaha ay badanayso, ay kordhayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qofka wax fara badan oo ka baran karaa filim markaad daawato, su-aalow kugu dhali karaa inaad wax isweydiisid.
Isweydiisid, aad iyo aad.
Maskaxda inaad ka shaqaysiisid. Xitaa la socoshada filimka waxay u baahan tahay lafteeda maskax iyo waxay u baahan tahay iyo feejignaan ay u baahan tahay. Filimka hal mar haddii aad ka mashquushid ama meelaha qaar haddii aad si fiican u daaweyso, waxaa laga yaabaa sirtii ama fariintii inay ka hoos baxdo.
Inay ka hoos baxdo.
Laga yaabaa.
Arrinta fariintan ku keenay, waxaan isleeyahay filimada hadda waa waxyaabaha ugu horeeya ee lagu saameeyo ummadaha marka la rabo in fariin la gaarsiiyo. Ama filin kooban ha ahaado oo daqiiqada yar ha ahaado, ama filim 2 saac ama saacadii bar ha ahaado, Ama sanado soconaya, laakiin fariin muhiima marka la rabo inay ummadan si degdega lagu gaarsiiyo, meelaha ugu muhiimsan oo fariinta lagu gaarsiiyo loo marsiiyo kamid tahay.
ama filim soconaya sanado. loo marsiiyo.
Marka waxaan isleeyahay wax looga faa'iidaysan karo waa xataa jiilka Soomaalida in, maxaa la yidhahda, dhaqankooda wax looga bedelo, fahamka nolosha ay ka haystaan, film ayaga ka tarjumaya oo lagu saxayo dhaqankooda in loo sameyn karo.
Dad fara badan hadda ay laxajeclo ka heesaa jirto hanuunka iyo habdhaqanka ee dhalinyarada iyo maaragtay ciyaalka, oo xil iska saaro in dhalinyarada aysan jidka saxda ay ka leexanin. Dadkaasi waa dadka wax barbaariyo, wadaadada ka mid ah, macallimiinta ka mid ah, dadka iskuullada maaragta ka shaqeeya ka mid ah. Iyaga laftooda waxay ka fikri karaan in fariimaha hab casri ah dadka lagu gudbiyo oo filimada la adeegsado.
Film ah, jiliin ah.
Member kali in wax laga jeediyo Hadda fariin wax laguma gudbi karo.
Laga jeediyo. Aad iyo aad, aad iyo
Marka inta wax la jiro, fariin fiican meesha la marsiin karaa.
Mimbarka saaca daqiiqadoo socona, qofki inuu madadaalo iyo wax ka dhex arki waaya suuragal.
Laga yaabaa.
Laakiin qaab madadaalo ah oo jiliin ah marka loogu gudbiyo qofkii,
fariintan waa gaaraysaa, mana caajisayo qofka.
mana caajisayo qofkii.
Laakiin Khudbo oo 3 saacadood ama 2 saacadood oo hal mar la jeedinayo markaasna ku eg, qofka waa ku hurdoonaa.
oo markaasna ku eg, Xoogaa waxaa is leedahay.
Xogtina waa hilmaamaa. Laakiin filimka qofka maanta oo dhan uu kusoo ceeshanaa.
Telefonkiisuu ku jiraa, internetkuu ku jiraa, qaab madadaalo u fiirsanaa mararka qaar, mararka qaar wuxuu u daawanaa qaab, maxaa la yihahdaa, kolley waa wax arrin u baahan in lagu baraarugsanaado waa.
Akhyaari, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad videogan ka hesheen. Haddii uu jiro filim noloshaada aada u saameeyey ama wax weyn aad ka baratay, Fadlan magaciisa qaybta hoose ee comments-ka nagu wadaag. Nabadeed.